Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka socota qabanqaabo shirweyne muhiim ah oo laga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo jihada ay mustaqbalka dhow qaadan karto xaaladda siyaasadeed. Shirkan ayaana la sheegay in abaabulkiisa ay door weyn ku leeyihiin siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wakhtiga kalguurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirweynahan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada mucaaradka lagu gaarsiiyo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka. Wadahadalladaasina waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo isku dayeysay in dhinacyadu isku soo dhaweysay si looga fogaado in dalku uu galo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Si kastaba ahaatee, haddii wadahadalladaasi ay ku dhammaadaan heshiis la'aan, waxaa muuqata in khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ay sii xoogaysanayaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u muujiyey mowqif adag oo ku saabsan waxay u arkaan inuu noqon karo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Wararka laga heliya dhinacyada ku lugta leh qabanqaabada shirweynahan ayaa sheegaya in haddii aan la gaarin heshiis doorasho oo loo dhan yahay, shirka lagu wado in laga soo saaro go'aano waaweyn oo masiiri ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa in Puntland iyo Jubbaland ay qaadi karaan tallaabooyin siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka hadda jira, iyadoo ay soo jeediyeen in la qaban karo doorashooyin kale islamarkaana la dhisi karo hannaan dowladeed oo kale haddii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku guuldaraysato in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Arrintan haddii ay dhab noqoto, waxay noqon kartaa tallaabo si weyn u beddeli karta siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay abuuri karto laba aragtiyadood oo isku haya sida dalka looga gudbiyo marxaladda hadda jirta islamarkaana loo gudbiyo marxalada heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaasoo dalbanaya in doorashadu lagu heshiiyo islamarkaana laga fogaado in muddoxileedka hay'adaha dowladda lagu murmo. Waxa ugu weyn ee hadda la isweydiinaya ayaa ah haddii dhinacyada Soomaalida ay ku heshiin waayeen qaabka doorashada, ayaa yeelanaya go'aanka ugu dambeeya ee dalka looga gudbinayo marxaladan xasaasiga. Beesha caalamka ayaa iyaduna wajihi doonto caqabad weyn, maadaama ay isku dayeysay in dhinacyada Soomaalida ku qanciso in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed halkii ay ka dhalan lahayd kala qaybsanaan cusub oo gudaha. Shirweynahan ay abaabulayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland iyo Jubbaland ayaa sidaasi darteed noqon karaa mid xasaasi ah, gaar ahaan haddii wadahadallada socdo aysan dhalin natiijo la isku raacsan yahay. Waxaa muhiim ah in la xusay in tallaabo kasta oo siyaasadeed oo laga qaado marxaladan ay saameyn ku yeelan karto amniga, dowladnimada Soomaaliya, doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa marxalad u baahan wadahadal, tanaasul iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyada oo dhan ay qayb ka yihiin. Haddii taasi la waayo, waxaa sii kordhi karta khilaafka ku saabsan cidda hogaaminaysa dalka iyo qaabka loo qabanayo doorashada. Sidaasi darteed, indhaha ayaa hadda lagu wada hayaa wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi karta shirweynahan ay wadaan Puntland iyo Jubbaland. Go'aanadan laga gaari doono labada dhinac ayaa yeelan kara saameyn weyn oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha iyo maalmaha iyo toddobaadyada ugu soo aadan.